Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowladda ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay u maamusi lahaayeen islamarkaana ay ugu xusi lahaayeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxqabadkii uu ugu sameeyey dhinaca dugsiyada, iyagoo sheegay in dhammaan ay taageersan yihiin maayarka oo mar kale u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Munaasibadan haddaba lagu xusayay waxqabadkii maayar intii uu joogay golaha deegaanka ee uu ka qabtay dugsiyada hoose dhexe ee dowladda ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowladda, ardayda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowladda iyo macalimiinta oo si weyn u ammaanay maayarka islamarkaana sheegay inaanay ilaawi doonin waxqabadkii maayarka uu ka geystay dhinaca dugsiyada hoose dhexe ee dowladda.
Dowladda hoose oo uu hormood u yahay maayarka caasimaddu, intii uu jiray mashruucan GPLG ee dowladda hoose soo faragelisay iskuullada dowladda, waxyaabihii ay ka qabteen oo laga siman yahay inaan idhaahno maayar waad ku mahadsan tahay, intaa in ka badanna maayar waa lagaga fadhiyaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ama ay ujeedadeeda ama ay yoolkayagu yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo agaasimaha bilicda Khadar Yuusuf Cali sidii wanaagsaneey ee ay wax nooga qabteen.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay arday iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Dugsiyadii dowladdu haddii biyaha ay yeelayaan markii hore ay ku yaraayeen, maanta waxay haystaan biyo ardaygu uu cabbi karo, waxay haystaan biyo ardaygu galaaska loogu nadiifin karo, waxay haystaan biyo ardayga tuwaleedka ama suuliga uu isticmaalayo loogu hagaajiyo nadaafadiisa.
Sanadkaa dambe aan goobjoog ahaa oo haddii aanu aan isaga lahayn oon dowladdaa hoose lahaynin aanay dugsiyadu socdeenba. Mashruuca GPLG-ga waxaa laga qabtay waxa weeyaan kuraasida. Awal iskuullada kuraasi may haysan jirin. Kuraasida iskuullada, nadaafadda, bilicda, qalabkii COVID-19-ka. Maalintii iskuullada lagu soo noqday bishii August waxaa la sameeyey nadaafaddii iskuullada. Goobjoog baan ahay, waa la buufiyey, waa la maydhay, haddana dib baa loogu qallajiyey waxyaaba.
Ah bulshadii ka soconnana inaannu qirayno inuu Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa iyo Khadar oo agaasimo oo aan nin la qarin kara aan ahayn waxay qabteen ay cad tahay sida dharaartaa tahay ay ummadda u qabteen, ayagoo ka duulaya hamigii madaxweynaha.
Hadhayna waa inaynu inagu isbarbar taagno oo aynu qabsanno oo aynu isku tashanno oo aynu isku tiirsanno oo aynu maamulayaasheenna mujaahidiinta ah ee had iyo habeenba u heegan inay dugsiyadaa ka midho dhaliyaan.
Cabdiraxmaan waxaan ku bogaadinayaa iskarabtaagga uu iskarab taagay waxbarashada maxaa ahaydey gobolka Maroodijeex ee degmada Hargeysa ee uu garab istaagay quruxdeedii iyo wanaageedii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu halkaa iyo meel ka sii sarraysa sii geeyo Solteeko ama Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Waxaan leeyahay maayir, aad iyo aad baad u mahadsantay. Aniga mutaas ahaan wuxuu ii qabtay maayirku maanta kursigaan ku fadhiisto isagaa ii keenay. Kaa codsanaynaa inaad noogu timaadid iskuulka oon kaaga mahad celinno.
Waxqabadka ay u qabatay dowladda hoose dugsiyada hoose dhexe aad iyo aad ayay runtii u ammaanan yihiin, waxaana weeyaan in waxqabadka dowladda hoose ay iskuullada u qabatay markaa waxa weeyaan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdikariin Xasan.
Waxaanu aragnay in kuraasta ay runtii inta haystaana ay wada burburtay, ardayda qaarkoodna ay dhulka fadhiyeen. Waxaanu aragnay floorka iskuullada oo runtii intooda badan jajaban yahay, siliigga oo qaarkood daatay, daaqadaha iyo kuwa hadalkooga wadaa, kalaasyada qaar may lahayn muraayado, suuliyadana xaaladooda Ilaahay baa ogaa. Isla markii riboodka maayarka uu soo gaadhay, lacagtii marka hore la qorsheeyey wuu la bilaabay. 100,000 baa laga doonayey, 200 buu ka dhigay isla markiiba.
Waxaan ku arkay dayactir ama in dhismayaal la dayactiray. Waxyaabaha kale aan soo arkay waxaa ka mid ah in sagxadda hoose ee fasalada qaar ay dhigtay dowladda hoose.
Waxaa kaloo aan soo arkay in sanitationka, hadday noqoto agabkii nadiifinta, faraxalka iyo biyihii iyo suuliyadaba, ay dowladda hoose wax qabasho weyn ay ku samaysay.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Run ahaantii aad baa noo farxad geliseen. Marka lagu mahadnaqo, ujeeddadeedu waxay tahay intaa ka sii badi oo sii libilaab. Waxaan u mahadnaqayaa labadii madaxweyne ee u kala dambeeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo u qaabilsan siyaasadda maamul daadejinta isaga madax looga dhigay. Waxa weeye nabadgelyada waataynu ku nool nahay, waa taagtadaa quruxda badani ku dhalatay. Waa 30 sannadood baynu dhisayna Hargeysa. Waxaan maqlayay dad lahaa Hargeysa Hargeysadii hore kama wanaagsanaa. Aanu cid u jawaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Hargeysoo dunta dib inooma tuso. Haddii aad garateen inaad tidhaaheen wax fiican baad noo qabateen, insha Allahu tacaala qorshaanu dhignay, amba annagu aanu joogno amba cid kale ha timaadeen, in waxaa iyo wax ka badanba laydiin qabto oo iskuullada dowladdu ay noqdaan kuwo ka qurux badan oo lagu soo rogto oo ay ardayda private-ka tagtay oo dhan insha Allahu tacaala ay dugsiyada kusoo noqoto.
Intaas kadibna maamulayaashii mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashaasi lagu maamuusiyey waxqabadkii maayarka ayaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo sidoo kale agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Khadar Yuusuf Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.